Xalqadan waxaan uga warramaynaa, haddii Ilaahay idmo tabaaraka watacaala, maadaama aan tii ka horreyda uga warranay ku dadaalidda bisha barakaysan ee Ramadaan tobankeeda dambe lagu dadaalo, si gaar ah habeenka Leylatulqadarka ee qofka si uu u waafaqo waxyaabaha la gudboon inuu la yimaado ayaan uga hadli doonaa khudbadan ama kelimadan. Habeenka waa habeen fadli badan. Camal kastoo aad samaysana wuxuu ku ajir noqonayaa amaba ka ajir badanayaa camal aad 80 iyo dhowr sano aad samaynaysa, oo Ilaahayba sida uu yihi fii qowlihi tacaala: ina anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadr leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Waxay ka khayr badan tahay habeenkaas wax kasta oo dhaca dhexdeeda 1000 bilood ay ka khayr badan tahay, oo marka sanad loo bedela sidaa ah. Sidaa darteed si lagugu qoro habeenka in 1000 sano, 1000 bilood aada cibaadaysanaysay oo kale, waxaa lagaa rabaa tobankan dambe acmaal joogto ah inaad la timaado. Tusaale, Qur-aanka waxaad dhammayn kartaa habeen kasta. Habeen kasta oo tobankan dambe ka mid ah waa inaad qur-aanka dhammayso si aad u waafaqdo tobanka dambe habeenkii ku jiray ee barakaysanaa ee Leylatulqadriga, maadaama habeen kamida uu yahay. Si aad habeenka u waafaqdo, habeen kasta waa inaad qur-aanka dhammayso. Oo sidee u dhammayn kartaa? Sida caadiga ah waa u dhammayn kartaa min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas inaad akhriso habeen kasta, waana la samayn karaa, wax dhib badan ma aha. Alimaam Shaafici radia allahu canh wa raximahu allahu tacaala, Ilahay ha ka raalli noqdo hana u naxariistee, wuxuu samey jiray 60 khatmo ayuu qur-aanka khatimi jiray bisha Ramadaan. Maalintiina hal mar ayuu khatimi jiray, habeenkiina hal mar ayuu khatimi jiray. Wax badanna ma aha, qofka carabka fudud 10 saacadood, 8 saacadood, 9 saacadood ayuu qur-aanka ku dhammayn karaa. Taas macnaheedu waxay tahay in 16 saacadood, 17 saacadood oo kamida qur-aan akhris aad geli karta 24kaaga saac, inta kaleetana waa 8 saacadoode iyo 7 saacadood meelahaas aad hurdi karto oo nasan karto. Taas waa mid. Sidoo kale qur-aanka waad khatimi kartaa adigoon dhibkaa marin, oo ajirka qof qur-aanka dhameeyey oo kale ayaad heli kartaa. Taasna waxaa ku helaysaa 3 jeer adigoo habeen kasta suuratul ikhlaas akhriya oo qul huwallaha akhriya 3 jeer ayaad ku heli kartaa. Sidaas darteed bisha dhammaadkeeda tobanka beriyo u dambeysa habeen kasta oo ka mid ah yaysa ku dhaafin inaad ikhlaaska ku celceliso. 2 jeeraa qur-aanka dhammayn kartaa, 3 jeeraa dhammayn kartaa. Haddaad 3 jeer, saddex saddex jeer haddaad ugu celiso hadba qul huwallaha, saddexda jeerba waxay u dhigantaa hal mar adoo qur-aanka akhriyay oo kale, sida nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah acmaasha tobankan dambe looga baahan yahay dadka inay uga faa'iidaystaan in habeen kasta aad wax sadaqaysato si aad ula mid noqoto qof ama aad uga fadli badato qof 1000 bilood wax sadaqaysanayo oo kale. Oo haddaad habeenkii $1 sadaqaysato ama habeenkii nus dollar aad sadaqaysato, waxaa shaki la-aan ah tobankaas habeen hal habeen oo ka mid ah ayaa Leylatulqadar ah. Habeenkaasna waxaa kusoo aadi doontaa adigoo wax sadaqaystay, waxaas intay rabaan hala ekaadaan, waxaana lagu qori doonaa 1000 bilood qof wax sadaqaysanaya ajirkii loo qori lahaa wax ka badan ayaa lagu qori doonaa. Waxaa ka mid ah habeen kasta inaad Ilaahay bariso tabaaraka watacaala, oo habeenkaas haddii aad kusoo aaddo adigoo Ilaahay baryaya tobanka habeen haddii aad wada barido waa kusoo aadaysaaye, waxaad noqonaysaa qof loo qoro ajirkii 1000 bilood qofkii Ilaahay baryayay loo qori lahaa mid ka badan qof loo qoro ayaa noqonaysaa. Waxaa ka mid ah acmaasha looga baahan yahay qofka inuu uga faa'iidaysto tobankan dambe si Leylatulqadarka habeenkeeda u waafaqana joogto oo u sameeyo. Waxaa ka mid ah qaraabo xiriirinta, baarinimada iyo waalidka oo laga warhayo ayaa ka mid ah, oo ugu yaraan waalidka iyo qaraabadaada inaad habeen kasta sila samayso oo aad qaraabo xiriiriso, kuwa aad wacdo, kuwa aad jeeb ahaan u xiriiri karto jeeb ahaan u xiriiriso, kuwa aadan jeeb ku xiriiri karinina ugu yaraan hadalka wanaagsan si aad ajirkaas u hesho waa in hadalka wanaagsan ay kaa helaan oo aad wacdo oo aad ka warqabto oo aad nabadaysato, si ajirkii lagugu qoro qof silatul arxaam iyo qaraabo xiriirin 1000 bilood ka badan sameynaya ajirkii loo qori lahaa ka badan si lagugu qoro. Acmaasha noocaas ah oo ay ka mid tahay qiyaamuleylka, inaad habeenkaas kusoo aado adigoo qiyaamuleylka u taagan ama taraawiixda imaamka inta la bilaaba la dhameeyey haddii aad kusoo aado, ayadana waxaa lagu qorayaa 1000 bilood qof salaatuleyl u taagnaa habeen kasta ajirkii loo qori lahaa mid ka badan ayaa lagu qoraya. Acmaasha noocaas ee bijamiici anwaaciha wa tanawucaatiha, kala duwanaanshaheeda iyo noocyadeeda kala duwan adigoo wada ilaalinaya, waxaa qof kasta looga baahan yahay in habeenkaas Leylatulqadarka aan isku dayno inaan waafaqno. Si sahlanna tobanka habeen inaad wada samaysaan acmaashan isku day, waayo tobanka habeen habeen kamida unbuu noqonayaa Leylatulqadriga. Hada akhiru, wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.